Wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiirkii hore wasaaradda, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ku sugnaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirkii hore Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda.
Waa ogtihiin, Soomaaliya waxaa lafdhabar ah xoolaha Soomaaliyeed. Dalka keliya oo loo dhoofin jirayna wuxuu ahaa dalka Sacuudiga, oo 5-tii sane u dambeysayba xayiraad naga saarnaa. Waxaan ku guuleysanay 15-kii March in dib aan u furno, oo maalinkaas wixii ka dambeeyey ilaa maantana dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideysteen oo ilaa malyan xoolo ah loo dhoofiyey, haba u badnaadaane xilliga xajka. Laakiin dowladda Sacuudiga waxaan kala saxiixanay protocol rasmi ah oo aan xilli ku xirnayn, laakiin sanadka oo dhan wax loo dhoofin doono. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay, Soomaaliya shaqo la'aantu waa badan tahay. Waxaan isniray oo aan ka fikirnay xoolaha la dhoofinayo waxaa ka fiicnaan lahayd in hilibka la dhoofiyo, oo aan kala heshiinay oo heshiis wanaagsanna dhex maray annaga iyo boqortooyada inay hilibka naga qaataan, taas oo dad badan shaqo abuur uga noqon lahayd.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, ayaa sheegay inuu xoojin doono shaqada culus ee hortaala wasaaradda.
Waxaan rajaynaya wasaaradda insha Allahu tacaala in waxay ahaan jirtay inay kasii horumarto lagu soo celiyaan rajaynaya insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Arrinta kale wasiirkaa ka sheekeeyey, de wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa waa dhibaatada ugu badan oo hadda oo Soomaaliya ka jirtana waa un mararka qaar waxaa laga sheekeeya abaaro inay dhacaan, in xoolihii loo la'yahay meel ay daaqsinkii, xataa dadkii naftooda geedihii ay harsan lahaayeen ay yar yihiin oo geedaha inta badan la jartay oo geedo badan oo la abuurayn ayna jirin, oo shaqada wasaaraddu ay tahay. Insha Allahu tacaala ayadana waxaan rajaynaynaa qaybahaas in wax badan laga qabto.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo xilka u kala wareejiyey labada wasiir, ayaa ku booriyey in wasaaraddu ay la shaqeyso hay'adaha kale ee dowladda.
Horta talada u horeysan wasaaradda siinaya waxaa weeye inay si wada jira ula shaqayso wasaaradahoo dhanna. Saasaan kusoo waaniyey. Wasaarad beeraha ah ama xoolaha ah oo keligeed intay dhinac u baxdo wax furdaamin kartaa ma jirto. Waxay u baahan tahay wasaaraddu inay kaashato, la shaqayso, wargeliso, wax barto wasaaradaha kale ee ay shaqada la wadaagto. Ilaan xoolihii dhul bay marayaan, soo maha? Wasaaradda howlaha guud say wax u dhisayso waa in la eego xoolaha iyo socodkooda iyo waxa la waafajiyo.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.